Wax ma iiga sheegi kartaa habka ilmaha loo kala dheereeyo oo patch-ka la isku dhajiyo?
Haa, waa bac khafiif ah oo jirka dusha lagaga dhajiyo oo leh daawo ama hormoon, taas oo ka hortagta uur qaadista. Dumarka badankoodu wax dhibaato ah kalama kulmaan isticmaalka bacda, laakiin dumarka qaarkood ayaa laga yaabaa in uu miisaankoodu kordho ama ay dareemaan madax xanuun ama ay calooshu xanuunto. Calaamadahan badankoodu iskood ayay u tagaan dhowr bilood kadib.
Habkani ma u shaqeeyaa si wanaagsan?
Haa, haddii ay 100 dumar ah isticmaalaan isticmaalka bacda la isku dhajiyo, waxaa laga yaabaa 1 ilaa iyo 8 qof inta u dhexaysa inay uureystaan sanadkii. Qofta isticmaalaysa bacdan la isku dhajiyo waa inay xasuusnaato in ay 3 wiig oo isku xigta ay bacda isku dhajiso, wiiga afraadna ka boodo. Kadibna saddexdii wiigba haddana dib loo soo bilaabayaa, wiiga afraadna waa laga boodayaa.
Sidee baan ku heli karaa habkan?
Waa inuu dhakhtarkaagu kuu qoro daawadan, kadibna farmasiga ayaad ka qaadan kartaa.
Uur ma qaadi karaa haddii aan joojiyo isticmaalka habkan?
Haa, haweeneydu uur way qaadi kartaa marka ay joojiso isticmaalka habkan.
Habkani ma iga caawin karaa iska ilaalinta cudurrada galmada iyo jeermiskooda?
Maya.
Ma la isticmaali karaa habkan haddii aan ilmaha naas nuujinayo?
Maya.